Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: Taliyaha ciidanka booliska saldhigga degmada Heliwaa ee gobolkani Banaadir, askar kale ganacsata ayaa la tilmaamay in loo xiray dil habeene ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo loo geystay ganacsade Gabax. Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay taliyaha saldhigga booliska degmada Hiliwaa ee askar kale, kuwaasoo lagu tuhmayo inay ku lug lahaayeen dil iyo afduub habeene ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho. Kiiska dilka iyo afduubka loo geystay ganacsade Abuukar Gabax oo dhacay 22-kii bishan Febraayo ayaa lagu halagalay saraakiil ciidan iyo askar kadib baaritaano ay sameeyeen ciidanka dambi baarista booliska Soomaaliya. War soo baxaya ayaa sheegay in taliyaha saldhigga booliska degmada Hiliwaa uu u xiran yahay falkan oo lagu tuhmayo inuu ku lug leeyahay uuna maleegay naftiisa shirqoolkan, waxaana taliyaha lagu soo xiray lana keenay cadeemo ay bixiyeen ragga kiiska loo xiray. Kaamirooyinka CCTV da oo ay leeyihiin hay-adaha amniga ayaa laga arkay dhaqdhaqaaqii kooxda afduubka geysatay oo isticmaalaya gaariga marxuumka iyo gaariga kooxda shirqoolka soo maleegtay oo iskaga kala gooshayay ilaa shan degmo oo ugu dambeeyay halkii laga helay meydka marxuumka oo ahaa deegaanka Garasbaaley. Falkan dilka ah ayaa sidoo kale lagu tuhmayaa inuu ka dhashay dad ganacsato wadaag ay ahaayeen marxuumka la dilay, kuwa uu khilaaf soo kala dhexgalay. Ragga dilka geystay ayaa la sheegay in markii hore qorshahoodu uu ahaa inay lacaga akoonkiisa ku jira ay qaataan, balse markii ay suurageli weysan sidaas ay ku qaarijiyeen. Taliyaha iyo dadka kale ee u xiran kiiskan dilka ah ayaa waxaa ku socda baaritaano dheeraad ah, waxaana la filayaa in maxkamad la horkeeno dadka lagu tuhmayo inay ku lug leeyihiin kiiska afduubka, kaasi oo la rajeynayo inuu soo gabagaboobo islamarkaana tilaabo sharci ah laga qaado, iyadoona dowladda ay dadaalo badan ku bixinayso guud ahaan kiiskaasi sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Allah u naxariistay xildhibaankii dhowaantan ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa meydkiisa la geeyay Hargeysa, ugu dambeyntiina halkaas ayaa lagu aasay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas duleedka Koonfur Galbeed ee xabaalaha Masallaha ee Hargeysa loogu sameeyey marxuum Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Aaska xildhibaan hore Axmed Aadan Cabdiraxmaan ayaa madax kala duwan oo ka tirsan Somaliland ka qayb galay, iyadoona guud ahaan ay ka tacsiyeen geerida ku timid. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo guud ahaan halkaasi hadal ka jeediyay ayaa tacsi tiiraanla u diray ehelada marxuumka, waxa uuna marxuumka ku sifeeyey ahludiin aqoon durugsan lahaa, islamarkaana ay aada uga naxeen geeridiisa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa cadeeyey waxaa laga yeelayo meydka marxuumka oo u taala guud ahaan reer Somaliland. Waxa uuna sheegay madaxweynaha in loo baahan yahay mar walba inaan media ka calaacan suuragal maha, waa inaan qaadnaa tilaabo kalena dhibaatooyinka loo geysanaya muwaadiniinteeda. Xildhibaanka lagu aasay Hargeysa oo ka tirsanaa baarlamaankii hore Soomaaliya ayaa dhowaan isaga oo meyd ah laga helay hotel uu deganaa oo Muqdisho ku yaala. Booliska ayaana shaaciyey inay baarayaan kiiska dilka ah oo ay sheegeen inay hadda wadaan baaris xoogan oo ku aadan sidii loo ogaan lahaa waxa geeridiisa ka dambeysa. Ugu dambeyntiina Somaliland ayaa si adag waxay uga jawaabtay go-aankii dhowaan kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo la xiriira dhinaca hawada. Maareeyaha hay-adda duulista Somaliland Cumar Sayid Cabdulaahi ayaa beeniyey eedaha kasoo yeeray hay-adda duulista Soomaaliya oo sheegaya in Somaliland ay la hadashay diyaarad maraysay magaalada Qabri Dahar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maareeya Cumar Sayid ayaa ku tilmaamay eedeynta uga timid hay-adda. Annagu waxaan nahay dal ilaaliya shuruucda caalamiga ah, waxaana inta badan aynu la hadalnaa diyaaradaha doonaya in ay qadkeena soo galan islamar ahaan ay kasoo degaan garoomada waaweyn ee magaalada Hargeysa, sidoo kaletaba deegaanada kale ee Somaliland. Waxa uu sidoo kale maareeyaha sheegay in maamulkooda uu awood iyo sidoo kaletaba uu adeegsado mar walba in ay la difaacaan islamarkaana ay iska celiyaan diyaaradaha sida qaldan usoo gala hawadooda. Mar walba waxaan diyaar u nahay inaan iska celino diyaaradaha aan la soo socodsiin imaanshaha Somaliland. Soomaaliya ayaa awood u adeegsanaysa inay qalqalgeliso diyaaradaha kala duwan ee imaanaya deegaanada Somaliland, iyadoona Somaliland arrinkaasi ku tilmaamtay in mar walba ay u baahan tahay Soomaaliya in laga amar qaato, waxayna sharci darro ku tilmaamtay go-aanka kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina taliyaha ciidanka xooga dalka iyo sidoo kaleetaba kuwa ATMIS ayaa kulan degdega ka yeeshay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin iyo saraakiil ka tirsan ciidanka ATMIS ayaa kulan looga hadlayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulanka oo dhex maray saraakiisha labada ciidan ayaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta ciidanka ATMIS iyo sidoo kaleetaba ciidamada xooga dalka Soomaaliya si loo adkeeyo Ammaanka iyo sidoo kaletaba looga hortago dhibaatooyinka Al-Shabaab ay maleegayaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa u sheegay saraakiisha ATMIS inuu dib u bilaabanayo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uuna ugu baaqay saraakiisha ATMIS inay ciidamadooda taageero ku siiyaan dagaalkaasi. Ciidamada nabad ilaalinta ee u jooga Soomaaliya, ATMIS, ayaa wax door ah ku lahayn howlgalada dalka ka socda labadii sane ee lasoo dhaafay, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay muddooyinkii u dambeeyay dagaalkaas adag ay kula jireen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, deegaano badanna ay kaga qabsadeen. Waxaana kulankan uu kusoo aadaya xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay dadaal badan ku bixinayso sidii Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayna wararkii Soomaalida ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Waa inaga intaan ku kulmi doono warkan xiga. Nabad iyo warsan.